Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Hawiye iyo Dir ha iska baxaanu haddii shirkaasi ay wax ku leeyihiin Shabeellada Hoose. Qodobkaas isaga annagaa si cad u leenahay. Muddo ayaan soo wadnay buu yidhi, muddo ayaan hawshaan soo karkarinaynay. Horta marka ugu horraysaa, Hawiye dagaalkan inuu u dhan yahay hadda ma isla ogaateen? Afkooda ma ka caddaysteen? Hawiye marka labaan u qaadayaa, wuuna baqayaa oo Digil iyo Mirifle wuu ka cabsanaa, dagaalna waa uu ku wadaa. Hawiye oo tabar leh, Hawiye oo tabar leh shir intuu yimaado sidaasaan yeelaynaa ma dhehen. Hadda ma fahmaysaa? Cag iyo dardarow ku mari lahaa, waana dabeecad la yaqaano, waa la soo dhaqannay, intaasaan macnihii daris ahayn. Hawiye maanta ma baranayna annaga. Marka dagaalkan Hawiye oo dhan way ku jiraan, iyagaa caddeeyey, aniga ma caddaynin. Idaacadda yimaadeen, warqaddana si fiican uma akhrin karo, warqad la soo qoray waayo. Waxaan kala qaadaynaa marka Shabeellada Hoose ayaan fiirinaynaa. Horta sideedaba cashuur ma dhiibaynuu yidhi, aaya ka tashiga gobolkan Digil iyo Mirifle ku casuumaynaa buu yidhi, annaga oo Dir iyo Hawiye ah. Marka ugu horraysaa Dir waayo, yani been in laysu sheega maan maogta. Hawiyow ma Dir dagaalkii waa ku jirtaan idinka, waan aragnay. Dirta aad Shabeellada Hoose ugu yeeraysaan, Muuse Biixi maad ula jeedaan? Ismaaciil Cumar Geelle maad ula jeedaan? Ilaan annaga Dir waa naqaanaa, Dir iyo Digil iyo Miriflena dagaal uma dhexeeyo, derisna ma ahan, wax naga dhexeeyaa ma jiro. Lixdaas gobolaan wada degannahay, Wardaayaa la dhahaa Dir. Sidoo kale ma arkaysa macnihii niman waxaa jira degan Gedo oo nala degan, tuulooyinkooda waa la yaqaanaa, Boqol Garas iyo waa la yaqaanaa. Ama Biimaal maad u jeedaan? Biimaal haddaad u jeedaan, Biimaal taariikhda inta Ilaahay uu abuuray adduunyadan bani aadan uu keenay, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle way isla deganaayeen gobolkan Shabeellaha Hoose, way isla joogeen. Biimaalna haddii xisaabta qalloocan ah keentaan, Dir maba ahanba, Digil iyo Mirifle waayo. Biimaalkana kan aad dilayseen weeye, sida Digil iyo Miriflaha iyo Hintiraha dadkan dhulka iska leh Golwebi ama Dhoobey aad ugu gumaadayseen waayo. Goormee Biimaal aad wax u ogolaateen? Biimaal Dir ma ahan, anaa hadda ku dhahayo, anaa si cad kuu dhahayo. Hadday jiraan kuwa gobollada dhexe idinkala yimaaday, marna aad dishaan oo magaca Direed aad soo huwinaysaan oo macnihii aad rabtaan hadda inaad dhul aysan deganayn aad macnihii sheegta idaacadaha aad keentaan, Biimaal waxaas kuma jiro. Nin aan deegaan doorashadiisi ahayn Shabeellada Hoose ma sheegan karo. Haddaama kuu sheegaya aniga, deegaan doorashada Shabeellada Hoosena waa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifleh iyo waxaa weeye Hintiro waay iyo 12 koofi. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirtaba. Run baan la sheegin, beenaa qarsan. Meeshii aad ka soo gashay doorashadaad aadaysaa, degmadaadaad aadaysaa, dalku federaal weeye. Amaa Dir Soomaan haddaad ula jeedaan Dirta Waqooyi, yaa Hargeysa iyo macnihii Berbere aada. Isaaqu hadduu idin ogol yahay, bunahaashan aan nahay bay idin dhahaane, idinkuna qadaadweyn may idin yaqaanaan. Ama haddaad ula jeedid Surre, haddaad ula jeedid Surre, wuxuu degan yahay Bacaadweyne, Qaydaro iyo ma arkayse Budbud, dhankaana Puntland Tawfiiq iyo dhulkaasuu degan yahay. Iyagii shiiqaasha hadda isdilaaya laysku diray, intana Xeraaluu degan yahay. Adinkana wuxuu idin yaqaanaa isbaaraystayaal, dhulkana ka guuraa dhahdeen haddaad Sure ula jeedeen. Gobolkan Hiiraanna meel buu ka degan yahay ilaa iyo macnihii meeshaan macnihii Makanaha uu degan yahay ayaan dhaweyd laysku dilay, ma arkaysa. Iyadana waxaa weeye dhulka ka guuraaba dhahdeen. Marka Dirta aad ii sheekaynaysaa waa tee? Ma Wardaay iyo Digil Mirifle is haystaa oo macnihii Jubbada Hoose macnihii wada degan iyo Jubbada Dhexe? Ma waxaa is haystaa, ma arkaysa, macnihii Surre iyo Digil Mirifle ma is haysta? Ma Gaadsan iyo Digil Mirifle is haysta? Gaadsanka qaarkiis waaba Hariin, Digil Mirifle waay.
Anuu igu mid yahay, Busul iyo Doormaaruu degan yahay, isku dhiigaama nahay. Makaasaa ii sheegay kee waay dirta Hawiye? Hawiye, dirta aa ii sheegaysa, macnihi inaan maanta kala baxnaan rabaa. Dirta aad ii sheegaysa waa kee? Aniga nafsadayda dhiiggayga inuu dir ku jira soo ma ogid? Ani Digil Miriflaan ahay, laakiin dirta inay nala degan yihiin qaarkood isku dhiig aan nahay soo ma ogid? Oo Digil Mirifle ay yihiin. Marka dirta ay ii sheegaysid ibar, Hawiye. Biimaal haddaad ula jeedid, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil lixdii gobol marka la joogay madaxweyne ku-xigeenuu ka ahaa, shaati guduud ninka ku-xiguu ahaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hooyadiisii oo 80 jir ah marka ku wasteen, aad ku kufsateen, waa la ogyahay. Ilma adeertiisii lambar 50 aa ku gubteen. Dirta waxaad u taqaanaan, macnihi biimaalka waxaad u taqaanaan jareer aad u taqaanaan iyo looma ooyaan. Goorme marka, goorme, goorme, goorma, goorma ma idinku wixii ma dheeldheelaysaan? Waayahay, Irir Samaalaha dhahday ayaan dhoweyd. Haddana Irir Samaalaha macnihi mar xataa annagaa nagu soo darteen, idinkuna reer Samaalaa tihiin, annagu garaafo Samaale iyo dhillo Samaale ma naqaanaan idin dhahnay, soomaan? Waayahay, horta Irir Samaalaha ay sheegaysaan ururaan u naqaanaa oo 60kii la sameeyey, Burtuqiiskiina mar macnihii isbahaysi Carabta ay sameeyeen lagu jabinayo boqortooyadii Ajuuraan. Irir Samaalaha xaguu ku duugan yahay? Aaway gurigiisii? Aawa gobolkiisii? Aawa deegaankiisii? Xaggee buu biyo ka cabbaa? Xoolihiisi xaggey joogaan? Wartiisi xaggey ku taallaa? Webi maba lahanbe. Nimay oo been baa sheegaysaan. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, maanta idinkoo kor iyo hoos ka ciraystay odayaashiinni, ceeb calay, ceeb, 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 ceeb. Waxaan ogaaday marka, war Islaam Allahu, Hawiye akhyaar male miya? Hawiye ma lahan miya? Culimo male miya? Aaw culimadii masaajidada ka dhawaaqaysa? Dulmigan, gardaradan cad, 70 jiradan, 80 jiradan meediyaha ay la taagan yihiin. War dad aayad intay soo qaataan, war jooga, war dulmi baa wadaan, Digil iyo Mirifle waa ka qaldantay Hawiye dhahaya male miya? Hawiye ma sidaanaa ka sal ah? Ilaan aamusnaan waa raalliye. Hawiyow, Hawiye wuuna baqaa, Digil iyo Mirifle wuuna ka baqaa, duulaanuu ku yahay, suuxisuu rabaa inuu ku dhufto, hubna wuu ku guraayaa Baraawe, Shabeellada Hoose. Marka xishoodkii way ka tageen. Waxaan leeyahay, Digil iyo Miriflow, Hawiye la xisaabtama. Wuxuu tilmaamay annaga cashuur dhiibayaalaan nahay, cashuur ma dhiibayno ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenna la siiyo. Horta ma arkaysa wixii Xasan Baydhabo uu tegey, wixii meelaha macnihii la qarqarinaya aan idiin sheegaynay, oo nimanka Digil iyo Miriflaha hoteelada inta la geeyo hadla loo dhahay Lafta Gareen weerara? Hadda waa aragteen soomaan? Lafta Gareen taaka naguma lihidiin uu yidhi. Hadda waa aragteen maano? Waa arkaysaan hadda, shaki idinkagama jiro. Waayo, sideedda degmaan usoo noqonaya cashuurta. Gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmuu ka kooban yahay. Gobolkan hadduu hagaago, Soomaaliya o dhanaa toosi doonta, isbaaro way ka dhammaaneen. Haddii gobolkan la qabsadana, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Wardaay iyo inta la degan lixdan gobol iyo jareertooda waa la cunayaa, Soomaaliya waa laga tirtirayaa. Qodobkaas isagaa maanta waan caddaynaya. Sideed degmo waaye gobolkan, waa gobolka ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan, ugu dad badan, sidii shiniya loogu noliyay. Sideedda degmo iyadoo Hawiye 30 sano dadkan ay sireen, dowladaan la dagaalamayna ay dhaheen Siyaad Barre, oo hubkii qaranka ay ku gumaadayeen, dowlad walboo timaadana ay ku mashquulsanaayeen, sideeddii degmo ilaa hadda hal degmo ay guddoomiye ka noqon waayeen. Waa dadkii oo la baabi'iyey, biyaha laga gaday oo eber laga dhigay. Degmada Marka waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalayaal, Biimaal baa iskale, Digil iyo Mirifle la degan, 12 koofi baa la degan, magaalo walba Soomaaliya o dhan way ku noosha. Degmada labaad waa caasimadda Mayland, Baraawe, Tuni baa iskale, waxaa weeye oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa weeye qabiilaad kalena way degan yihiin, Biimaalkan xataa tuulooyinkuu degan yahay. Degmada Qoryooley, Garre Digil iyo Mirifle iskale, guddoomiye ka ah hadda.
Ma arkaysa macnihii jiidda iyo iyagaa macnihii madax ka ah. Digil Mirifle waay. Awdheegle waa begadii Digil Mirifle guddoomiye ka ah, ma arkaysa, iyagaa jooga. Kutuwaare iyo Sablaale waa taqaanaan, Digil Miriflaa jooga, guddoomiye ka ah. Shanta Caleen Walaweyn isagaa guddoomiye ka ah. Afgooye nin galladiyaa guddoomiye ka ah. Islaam Allow, sideeddii degmo waan kuu sheegay. Bal sideeddaasi degmo, sideeddaba toddoba nin oo Digil Mirifle ah iyo hal nin oo Biyomaal ah ayaa sideedda degmo guddoomiyaalka ah. Waana sida deegaanka uu tilmaamayo. Dhul adigu aad leedahay deegaan doorashaa ka soo gashaa, guddoomiyaa ka noqotaa, waa ka baluusaysaa. Islaam Allow, Hawiya degmada uu ka degan yahay, uu guddoomiye ka yahay gobolka Shabeellahaas la ii sheego, ilaa dalkii federaal buu noqday. Ha sheega Hawiye hadduu xisaab ogol yahay. Xisaab wareeris buu wadaa, qof iyo cod buu diidan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sidii walaalaha, macnihi sidii cadowga u xisaabtama, sidii walaalahana wax u wada cuna. Soo ma dhin nabiga calayhi salaatu wasalaam? Gaal iyo islaam qof walba meeshuu jooguu ku xisaabtamaa. Annaga hadda dal federaalaan joognaa. Tuulada aan joogo booliiskan xataa ma imaado. Booliiska deegaankaas u dhashay maalintii aan imaanayay ilaa uu ka dhintay isagaa jooga, oo adduunku waa federaal.